Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa saakay ka ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho, halkaas uu uga qaybgelayo shirweynaha maamul goboleedyada iyo madaxda dalka uga furmaya magaalada Muqdisho, shirkaasoo looga hadlayo aayaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la filayaa inta uu joogo magaalada Muqdisho inuu kulamo gooni ah la qaato madaxda kala duwan ee dalka Soomaaliya, sida madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Safarka madaxweynaha uu ku tegay magaalada Muqdisho ayaa safar casuumaad rasmi ah uu ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha inta uu magaalada Laascaanood joogaa sidoo kale waxa uu kulamo la qaadan doonaa beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah oo halkaasi kula ballansan shirar ku saabsan arrimaha maamulka SSC Khaatumo. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli xaalad cakiran ay ka taagan tahay siyaasadda dalka Soomaaliya, iyadoo la filayo shirkaana in lagu falanqeyn doono arrimo badan oo ay ka mid tahay arrimaha dastuurka Soomaaliya.